Cabdilqaadir oo kabii baan toos u xidhay. Hooyaday iyo aabahay way is ilmaabti guursadeen. Ilmaabti bay ahaayeen. Maxaa la odhan jiray heestii ilmaabtida? Maxay ahayd? Inaabtida iyo abaalmagudoy. Way is ilmaabti guursadeen.
Inaabtidayey Abaal ma guddooy, adaan ifka kuugu jecelahay. Alamdhe aram karimdhe goodirow rigidhe balowdhe baarbacay allaalaanta miyaan lada. Muniiro sheekeedu waa adag tahay. Waan bilaabayaa heesta. Waxaan usii qaaday inaan hadhow mayg aanan u qaadan. Mayg Muniiro uma qaadan, misaan u qaataa? Muniiro mayg u qaada haddaad leediin, gacanta soo taaga, waan u qaadanaya. Faadmayna mari.
Wajid baad sii fodhanaysaa.
Ha.
Waay, jidka sii banaysanaya. Okay.
Ku soco.
Cabdilqaadir oo way is ilmaabti guursadeen. Markay is ilmaabti guursadeen hooyada iyo aabahay, ilmihii koowaad ayay ku curteen oo inan ah.
Haye.
Ilmihii koowaad markay ku curteen, waxaa dhacday abaartii dabadheer. Abaartii dabadheer baa dhacday. Abaartii dabadheer markay dhacday, hooyaday aabahay waxay aadeen markaa wadanka qeyb bay abaartu aada u saameysay, qeybta xagga webiyada iyo halkaasna wadanku iska dhaqnayo dee webiyadii iyo markaa qaxoon wadanka dhexdiisa ayaa dowladdii markaa jirtay, dowladdii militariga waxay ka samaysay qaxoonti la odhan jiray gargaarka.
Haye.
Gargaarkii bay markaa hooyada iyo aabahay raaceen. Gargaarkii markay raaceen ee dowladdu xaggaa dejisay, waxbay soo barteen gargaarka. Markaa dadku waxbuu bari jiray, dowladdu waxbay bari jirtay dadka.
Waan gartay.
Waxbarashaa loo bari jiray. Waxbay soo barteen hooyo iyo aabo, dad wax soo bartay bay noqdeen, gargaarkii wax ku soo bartay. Ilmihii labaad bay lootarigii labaad bay caloosha ku qaadeen, wiil, lootarigii saddexaad wiil, lootarigii afraad wiil.
Maasha Allah.
Way isugayaan Muniiray soo dhalo.
Maasha
Habeen kasta marka lootariga koolka waxay dhahaan Muniiraan ku ducaynay, waan ku ducaynay, wiil baa dhasha. Haddana Muniiray soo dhalo, wiil labaad, Muniiray kaale, wiil saddexaad, Muniiray dhalo.
Maasha
Idinkuna commentiga ka dhiga.
Ha, Muniiray dhalo oo kaada inamo badan bay la dhalatay, maasha Allah.
Wiilkii afraad,
Wiil, afar wiil baa ka horreeyey.
wiilkii shanaad, wiilkii lixaad, lix wiil markay hooyo iyo aaba dhaleen,
Maasha Allah. Maasha. Haye.
iska quusteen oo iska sabreen oo is idhaahdeen Muniiradan way idin xiijiseen, maba soo socoto, ayaa aniga lootarigaygii xereeya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahu ku barakay. Haye.
Lootarigaygii markay xereeyeen soo noqday oo dagaalkii baa dhacay oo colaadihii baa dhacay oo xaaladu wadankii laiskugu soo noqday oo meelahii way iska cabsi cabsi baa jirto, qof kasta qorigiisii buu sitaayo, xoogaa wadanku xaalad buu ku jira.
Haye.
Dowladdii burburtayoo laga soo wareegiyo muddo. Hooyaday wiil toddobaad bay moodaysaa, aabahay sidoo kale wiil toddobaad buu moodayaa inuu soo socdo. Anigaa dhashay oo qaylinaya oo Muniira oo hadlaya ayaa dhashay.
Haye. Haye.
Cabdulqaadir oo maamuladii markaa wadanka laga aasaasay, maamul ka mid ah aabahay wuxuu ka noqday taliye ciidan,
Haye.
sarkaal ciidan. Deetana halkaasuu iska joogay. Hooyo iyo aabo waa dad isfahansan, waa dad ilmaabti ah, waa dad aada isku jecel, waa dadaan dhexdooda la gelin, waa dad lagu soo barbaariyey jacayl iyo naxariis iyo kalsooni. Aabaha iyo hooyaday aad bay ii jecel yihiin, indhahooda way iga jecel yihiin, waayo waxaan ahay inanta keliyaata ee xaafadda ku jirta ee 6 sano la sugayay.
Maasha Allah.
6daa sano, 5 sano ka mida wiilka curad marka laga imaado, shanta sano ee kaleba anaa lay sugayay.
Maasha Allah. Bow, haye, Muniiro ka badeeda soo gala, halis ku jira. Ku soco.
Cabdilqaadir oo iska soo koray, maasha Allah. Haddaan soo koray, walaalkay curadkaygii iskuul baa laygu daray iyo maxad. Walaalkay markaa wiilashii walaaladay, waxaan iska ahaa gabadh koreeye ah, wiilasha la ciyaarta, kubadda la ciyaarta, la legdanta. Kaygu xiga haddaanu maanta oo dhan islaynayno, qolintana loo xidho, la yidhahdaa iska soo go'a, wiilasha kureyda kale walaaladay dhahaan. Si ay dadka iskaga celiso, hanagu barato feerhka lay baro, laadka lay baro, sida loo dagaalamo lay baro. Mid markaa walaalkay ah ayaa aad ii dhiba oo yiraahda isku meelaha istaagin, iskuulka way ku banbaxaysaa, maxadka waa beenteed, maxad tegi mayso, oo xoog ii dhiba. Markaa hooyaday way shaqaysaa, aabahay waa kan sarkaal oo meel kale ka shaqeeya magaalada markaan deganahay aan ahayn. Inaabtiday oo iga weyn oo walaal ahaan markaa iila dhaqanta ayaa aada garab ii siiso, naxariis ii siiso, booskii hooyo ee aaba markaa ii buuxisay intay joogto.
Wiilka iga celiso aan gadaasheeda ku noolahay, isoo korisay.
Haye.
Cabdiqaadir oo inaabtiday way tahriibtay, Liibiyana ku dhimatay. Allaha u naxariisto inantaa, faatixada u mara.
Ilaahay u naxariisto. Haye.
Runtii walaal wanaagsan oo aada ii difaacda, markasta iga celisa gardarada iyo wiilkaas wuxuu igu sameynay ahayd. Walaashay markay naga tahriibtay, iskuulkii iyo maxadkiiba walaalkay uu igu soo fadhiisiiyey. Guriga fadhiiso buu yiri, meelahaasaad is istaagaysa, inamada yareer baa meelaha dhuumaale iskugula ciyaaraya, guriga fadhi.
Haye.
Haddaan gurigii fadhiyo, walaalkay curadkaygii oo gabadh guursaday oo magaalada markaa ahayna magaalo kale ah ayaa yiri iisoo dira gabadha yar ee gabadhu ha u noqoto gacan yare xaaskayga.
Haye.
Walaalkay baa lay diray. Walaalkay baan xoogaa la joogay, maadaama ana cidina iga yaraan guriga anigu waan ugu yaraa, laba caruuray haystay. Markaa walaalkay aad baan u koolkooliyaa, waan hayaa, maanta oo dhan baan xambaarsanahay, waan jeclahay ilmaha yar. Gabadhu markay saa u dhashayba dhabta ii saartay. Gabadha walaalkay waxay ahayd gabadh xoogaa iska socod badan oo baxda oo meelaha kasoo sheekaysto, habeenkii guriga markuu isagu imaanayo in yar ka hor u timaada.
Waa kow.
Ilmihii yaraa anigaa koriyey, anigu maama yiraahdaa, anigu hooyo yiraahdaa. Guriga markay timaado dumaashiinimo unbay iga urinaysaa. Gabadheeda yarintay u yeedhay ku tiraahdaa, maxay kugu samaysay? Ii sheeg, miyay ku canaanatay? Ma kula hadashay? Miyay ku dhirbaaxday? Markaasay igu tiraahdaa, kaalinayaa, maxaad u dhirbaaxday gabadheeda yar? Maxaad u maagtay? Maxaad u dishay? Markaasaan ku idhaahda, 9 sanaan markaa jira.
Haye.
Anuu inantaada maan dilin. Mida kale anigayba dhiigaygii tahay oo walaalkay dhalay. Anigu haddaan dilayana igama celin kartid, adigu haddaad horteeda ku dilaysana waan kaa celinaya, aniga dhiigaygii tahay. Mida kale maan dilin. Cabdilqaadir oo walaalkayba markaa igu dirtaa, ma ogtahay halkaasay wiil yar maanta la taagnayd? Ma ogtahay halkaasay wiil yar oo kale la taagnayd? Gabadhan yar hadda socodkay baranaysaa, soo ma ogid? Anigoo 9 jiraan markaa waxaan u ekaa tamaanta tamaandhe tamaandhe inaan soo noqonayo, ilaa gabadh reer ugu yar oo la koolkooliyaan ahaa.
Haye.
Waxaan iska ahaa, maasha Allah, qumanay qumanay u samaysan.
Dumaashan Dumaashida ma ku socdaa talo markaa? Ku soco.
Ku soco, ku soco. Anigoo 9 jir iyo 10 jira baan qumanay qumanay u samaysnaa, tamaandho tamaandho ahaa.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo markaas waxay tirahdaa halkan midbaa haa, halkaas midbaa meelahaasay wareegtaa. Walaalkay markaa way canaantaa, isagu ima dilo, laakiin dee wuu i canaantaayo, way igu soo dirtaayo, mararka qaar uu i dilaayo, marba siba u dhaqmaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo aabahay baa yimi. Aabahay markuu yimi, cid wax usoo sheegtay garan maayo, waxbuu dareemay. Taleefon buu ii keenay. Waa waagii taleefanadu saa usoo baxeen. Taleefon buu iisoo iibiyey. Wuxuu yidhi gabadha waxaad samaysaan Codlibax, calaykum asalaam, soo dhawow walaal.
Codli baa. Codli baa calaykum salaam walaal, soo dhow. Ramadaan mubaarak shondhahay. Long time. Ku soco. Haye.
Gabadha waxaad samaysaa taleefonka simikaad usoo fura, maadaama iyadu ina yartahay simikaad loo furayn. Taleefonka aaba igala soo hadal, haddaad wax saa wax lagugu sameeyo amaad wax dareento isoo wac. Iyagoo dhan intuu isku keeno wuxuu ku yidhaahdaa gabadhaydaa ma aragtaa, gabadhaydaas lixdiina iyo iyada haddii la isku kay barbar dhigo iyadaan qaadanaya.
Haye.
Bini-aadanku haddii bini-aadan u sujuudi lahaa gabadhaydaan u sujuudi lahaa, laakiin Ilaahay keliyaa loo sujuudaa. Inantayda igama taaban kartaa, inantaydu waa boqoradayda, ayuu aaba yidhaahdaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo muddo markaan meeshii joogay, taleefonkii habeenkii markaan seexdayba waa la iga qariyay. Waxay ku tiri maslaantiisi, waxay ku tiri walaalkay ha usoo iibin kaadh, taleefonkana ka qari, waayo waa la sasaban karaa, waa gabadh yar, tamaandho tamaandhay u samaysan tahay, da-deeda waxaa la moodaa inay ka weyn tahay, inamada yarar baa sasabanaya, lambarkay ka qoranayaan, shukaansi beenay ku samaynayaan, meelahaasay waxa weeyaan markaa shaxaad bay weydiisanayaan, iyaduna way yar tahay, hasiin ha u samayn, ha u soo gelin simikaad.
Haye.
Habeenkii markaan seexday taleefonkii waa la iga qariyay.
Haye.
Subaxii markaan kacay taleefonkaygii mee mooye, mee xagaad geysay adigu dee? Aabahay ma hayo meelaan kala hadlo, aabahay bix, taleefonkii laiga qari. Magaalada iyo magaaladaas aad bay u kala fog yihiin. Cabdilqaadir oo maalintii dambe walaalkiisaan ugu yuusay, wuxuu igu yiri waaban ku dirayaa, reerkiini baan kuu dirayaa, gaari baan ku saarayaa, diyaar garow. Dee isaar hooyada iyo aabahay adduunkaan ugu jeclo, gurigooda culays kumaan hayn.
Haye.
Oo iska kay lahaa uu igu canaananayay, gaari baan ku saaraya, gaari ma saarin. Aniguna gaarigii baan doonayaa, waxaan rabaa inaan tago baxsado, meel la maro ma garanayo, istaanka baabuurta ka baxda ma garanayo, cidiima aaminayso, 9 jir baan ahay. Halkii baan ciid la fadhiistay.
Hmm.
Wiilaan walaalanahay baa ugu dambeyntii soo saaray gaadhigii. Magaaladii baan kusoo noqday, hooyada iyo aabahay baan u imi. Xoogaa markaan joogay, Cabdiqaadir, oo haddana waa lay celiyey.
Haye.
Muddo markaan la joogay oo wuxuu yidhi: "Ii soo dir gabadhii, uur ba yeelatay hooye, gabadhii uur ba yeelatay, gabadha ii soo dir, gabadha yar ii soo dir." Waa lay diray. Saa markaan u galay een guriga saa u galay, gabadhii lay diray gacanyaraha u ahaa ee caruurta baan u hayn jiray, inankeeda yar maantuu socod baranayay, may garan, may ogeyn. Markuu socday kadib ayaa aragtay isagoo soconay, tiri: "Allah, oo goormuu socod bartay? Maantuu saa u dhashay?" Dhabta ii saartay. Ee haddana waxaasoo dhan igu sameynaysa, walaalkay igu darisay. Saa markaan guriga kadinka uga gala, wuxuu tiri: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waan kaa naxay." Ma maqli jirta qof la yidhaahdo walaa araggaagu abshir, minankaagu way soo dhawow, safarka markuu saa uga imaado? Waan kaa naxay calaykum saas ku
Markaa ma markaa Munira ma eydaa wada arkay markaa? Maxay kaaga naxday markaa? Haye.
Waan kaa naxay, maxaa naga soo doontay? Markaasaan kuhi: "Anigu adinaad guriga fadhidaan ka naxay, ismaan lahayn gurigii baad ugu tegaysaa."
Haye.
Xoogaa baan la joogay, magaaladii way kasoo xagaa baxeen, magaaladeydii baan kusoo noqonay. Maantii baan ka dhaartay inaan raaco. Markay noqonayso iyadoo rabta inay kaxaysato ayaan ka dhaartay, sidii ugumaan tegin. Cabdiqaadir oo waxbarashadeydii baan ku laabtay. Waxaan galay kuleej caafimaadka laga barto 4 sano ah.
Haye.
2 sano, 4 sano, 4 sano ayaan galay. Kuleejkii baan galay. Kuleejkii caafimaadka markaan galay oo aan caafimaadkii dhiganayo, reerkii aabahayna diiday, uu yiri: "Gabadheedu mar dambe idin ma raacayso." Anigu waxba umaan sheegin oo kolley wuxuun buu dareemay kor waayel waa wada indho. Hooyadayna ay tiri: "Idin ma raacayso," oo aan gurigii iska joogo, taleefonkiina iska haysto. Aabahay waagiisoo iibiyey laysiiyey, gabadh la koolkooliyo, maasha Allah aan ahay. Maxadkii aan dhigto ayaan tamaandho noqday. Hadday Muniiro tamaandho noqotay, tamaandhadii runta ahayd baa noqday.
Adkaatay tamaandho ugu dambeyn.
Ahaa.
Haye.
Tamaandho markaan noqday, qurux badan saa isugu tumatay, waxa weeyaan maasha Allah ah. Muniira aad bay u qurux badan tahay.
Maasha Allah. Haye.
Maasha Allah, gabadh aad u qurux badan aan ahay oo tamaandho oo bislaatay ayaa waxaan isbaranay wiil.
Haye.
Wiilku waa macalin. Marka aniga macalin ma aha, secondary buu macalinkayga.
Yaa. Haye, macalin.
Waa macalin.
Muniira.
Cabdiqani baa la dhahaa. Waa inaan aad u qurux badan. Inankii xidhiir buu iisoo bandhigtay. Inamada markaa ka horeeya dee maadaama tamaandho noqoto, musharaxiin badan baad helaysaa oo waxa weeyaan arji badan baa laguu soo dirsanayaayo. Mid kasta reject baan siin jiray: may kaas, kana may, may kana, adigana may, kaa laakiin accept baan siiyey, waan aqbalay.
Haye guys, like 300 oo qof aan saarin, please hal mar saara. Allah idin sharfo. Intaan saarin saddexdiina boqol ee saarin, hal mar saara guys. Ku soco.
Cabdiqani waan isbaranay. Cabdiqani markaa isagaa jacaylku ku horreeyey.
Waa kow.
Cabdiqani wuxuu igu yiri, hadalba wuxuu ka bilaabay: "Xaafadiinan rabaa inaad i barto."
Haye.
Hooyaday baan soo baray. Hooyaday markaan soo baray xaafadayadii, hooyaday waxay ku tiri: "Idhegeyso habar yar, gabadhayda yar haddaad doonaysid inaad la sheekaysato, meelaha inay is istaagto, meelaha kule is istaagto anigu ma doonayo. Gabadhayda haddaad doonaysid inaad la sheekaysato, gurigeeda ugu imow, gurigooda kula sheekayso. Haddaan arko adoo meelaha la taagan gabadheed, maantaasi kaa dhimatay."
Maasha Allah, hooyo wanaagsan, maasha Allah. Haye.
Waayahay buu yiri. Guriguu iigu iman jiray markaa, iyadoo xaafadoo dhani og tahay ayuu guriga iigu iman jiray, casharada wuu iga caawin jiray. Jacayl markaa isaga xad dhaafa baa haya, anigu laakiin ma jecli oo nin waa iskala sheekaystaa, waan aqbalay uun.
Haye.
Casharaduu iga caawiyaa, xaafaduu iigu yimaadaa. Waan xanuunsaday markaa, waan xanuunsaday, karfaa layga helay, Cabdilqaadir, oo dawooyin baa laysoo qoray, dawooyinkii baan qaataa. Muddo kadib haddana waan xanuunsaday. Xanuunkii aan xanuunsaday markii dambe waxaa layga helay qalal, qof qalalaya. Qalalkii markii laygu helay, haddana muddo kadib waan xanuunsaday. Intaa isagu idul taagan yahay, lacag buu keenaa, wuxuu dhahaa: "Gabadha dhakhtar geeya." Uu soo dul fadhiistaa. Haddana mar kale aan xanuunsaday, lugihii baan ka fadhiistay. Waxaa noqday qof lugaha ka fadhiisatay, aan kici karayn, aadi karayn, Albaabka ka bixi karayn, sariirta kasoo degi karayn, labadii lugood baan ka fadhiistay.
Haye. Subxaan Allah. Yaa.
Labadii lugood ayaan ka fadhiistay. Cabdiqaadir oo uu ii yimaadaa, agteyduu soo fadhiistaa, biyo quraan ku akhriyaa, agteyduu soo fadhiisto, biyaha igu dhahaa cab, saasuu iigu sarseeraa. Mararka qaar waxaan arkaa anigii xanuunsanayay ma ilmeynaya, isagoo ilmeynaya Cabdiqani.
Oh, sorry walaal macan. Haye.
Cabdiqani wuxuu noqday qof aada iigu dhow, mar kasta xanuunkayga ka fekeraya, caafimaadkayga ka warwarsan, xaaladan isbedeshay iminka igu soo korodhay ka warwarsan, markasta ka ilmeynaya, markasta naxariis ii muujinaya, xaafadda markasta lasoo hadlaya. Haddii markaa iyadoona cidinba u dirsan dhaqaale keenayo, gabadha dhakhtar ku geeya. Dhakhtar baa laga qaaday, dhakhtar kasta waxa la yidhi lugaha negative, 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 neerfuhu waa neerfahan madaxa. Mar haddii dawo qaadatana dawo kale ma siinayno, dhakhtarkeedii hore dawadii neerfaha u qoray kaa geeya. Neerfihii haye madaxa iga hayay iyo xanuunka lugaha iga haya waa kala labo. Xanuunkii lugaha iga haya dhakhaatiirtii oo dhan way garan weyday.
Haye. Ilaah ku caafiya rabbi. Haye.
Cabdulqaadir dhakhtarkii hore neerfaha laygu celiyey, waxaa laygu yiri, wuxuu igu yiri dawooyinkii baad kala jarjartay, bal dawooyinkaaga horta toos u isticmaal. Dawooyinkii haddaan toos u isticmaalayo, cilaajna waa laygu geeyey, cilaajkii baa laygula dadaalay, alxamdulilah lugahayga dib baan ugu istaagay.
Alxamdulilah.
Laakiin marka aad xanuunsanayso ayaad kala ogaanaysaa qofka kuu dhow iyo qofka kaa fog, qofka ehelkaaga ah iyo qofkaan ehelkaaga ahayn, qofka kuu damqanaya iyo qofka aan kuu damqanayn.
Maasha Allah.
Qofku intuu ku jecel yahay jacaylkiisa waxaad ka qiimeynaysaa markaad bukooto.
Been maaha.
Markaa aan xanuunsaday een lugaha ku fadhiistay ayaan Cabdiqani jacaylkiisii dhabtahaa ogaaday. Kii uu ii qabay mid kar daranna u qaaday. Ay raxmad bay tusay, naxariis buu tusay, damqashu i tusay. Xanuunka anigu yahayaa, laakiin inuu isagu damqashada dareemayo i tusay. Markaasaan jacaylka dhabtahaa u qaaday Cabdiqani.
Oh my God. Haye. Oh, adigaa sheekadu adag tahay. Haye.
Cabdiqani markaan jacaylkii dhabtahaa u qaaday oo aan Cabdiqani aada isku jecelnahay, maxadkaygiina aan ku noqday, 2 simister aan dhigtay, ayuu Cabdiqani igu yiri waxaan doonaya inaan ku guursado.
Hmm. Hmm.
Marka waxaan maqli jiray maxadkan kuleejkan caafimaadka aan dhiganayo, haddii uu qofku guursado ee uu xaamilo noqdo kuleejka waa laga saaraa, because casharadii buu ka mashquulayaa. Waxaasaa igu qafilnayd, dee waa dacaayad koley ardayda dhexdeeda ahayd. Waxaan ku idhi may, anigu waxbaan dhigtaa, caafimaadkii baan dhigtaa, reerkaygu way igu soo tabceen, waxay doonayaan inaan guul ka gaadho waxbarashadeeda, inaan guul ka gaadho weeyaan, afartayda sanana aan dhammaysto. Haddaad doonaysid guur Cabdiqani oo maantaan soo dhameeya soo qalin jabiyo ayaad isugaysaa, haddii aadan isugi karayna hortaa hor Alleh.
Haye.
Wuxuu igu yidhi guurkaaga waad isku wadanaysaa, waxbarashadaada anaa kaa caawinaya, anigu kaama reebi doono, wax kasta waad isku wadan kartaa, adigoo gabadh la qabo ahoo dee xaaskayga baad waxbarashadaada wadan kartaa. Waxa may meel kastoo iga tusaaleeyay, may baan ku iri.
Haye.
May baan ku iri. Waxbarashadayda waan wadanayaa, adigu go'aan gaar, go'aanku gacantaada ku jira. Go'aan noocee baad gaari lahayd hooye adigu haddaad Cabdiqani tahay? Waxbarashadiina 2 sanoo dambaa ii hadhay.
Dee waan sugi lahaa jacaylkayga.
Fariid.
Hmm.
Cabdiqani isagoo ka yara xun buu igu yiri waay iska dhamayso waxbarashadaada, aniga waxbarashadaada muhiim bay ii tahay, horumarkaagu waa horumarkayga, adigu inaad waxbarato qof noqoto anigay ii tahay sharaf, anay ii tahay, anaa kaa jecel, waan ku sugaya, dhamayso.
Haye.
Haye baan ku idhi. Cabdilqaadir oo wuxuu ii qaadaa markasta heesta qoraal ahaan bay iigu soo dirtay, waan kuu soo diray, anagoo saas kuma fiicnin. Heesaad adiguna qaadi jirtay mar kasta, mar kasta heesaad heestaadna waad qaadi jirtay.
Fariidka adkaatay. Maanugu heestan qaadi jiray kuu qaadi jiray. Jacaylka Muniir.
Ha.
Jacaylka Muniir waa ilbax markaa. Yaa. Muxuu ku waa haystee markaa?
Dusha timaha guudka dib u dhaafay adhaxdayo heesta.
Dusha timaa guudke dib u dhaafa dhexdiyo dibna dalka qadmad.
Ilka dabarcad kaga yaal dimarkaan u fiirsado. Yaa iga daa xasuusin, waa berigan faraha hore lahaa baan qaadi jira anigu heesahaas. Inamari.
U dhammeeda inanta sheekada iyadoo dhammaystiran bay iisoo qortay.
Yaa ma kuu qaadaa, ma u qaadaa heesta mise sheekadan ku socdaa? Sheekada ku soco, inamari.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo heestaas markasta ii qaada, heesta afkiisaan ka xifdiyey, heestaasi waa heesta markasta oo ii qaado. Waxbarashadaysaan watay, waxbarashadii baan dhameeyey. Waxbarashadii markaan saa u dhameeyey, guurkii Cabdiqani aan isku diyaarinayo. Cabdiqani wuu ku faraxsan yahay horumar inaan gaadhay. Waxbarashadii aan kasoo qalin jebiyey, isbitaal Manhal la yiraahdo markaa la iga dhigay inaan ku shaqeeyo volunteer, practicna aan ku qaadanayo oo aan isbitaalkaa ka shaqeeyo. Ayaa markaa magaaladii aan joognay waxaa ka bilaabmay rabshado, mudaharaado, dilal sidaas oo kale ah.
Haye.
Markay ka bilaabmeen waxaa la sameeyey, waxaa la jaray korontadii ayaa la jaray.
Haye.
Gurigeyga markaa way adag tahay, way adkaanaysaa Royal. Gurigeyga markaa albaabka ganjeelka korka kama xidhmo, khasab waa in qof joogo oo hadduu qof baxo uu qofkaa furo.
Haye.
Ina yaroon eedo waxay baan ku yidhi guriga sii joog, suuqaan aadaya.
Haye.
Suuqaan u baxay, suuqii haddaan kasoo noqday waa goor maqriba, gurigii baan garaacay, albaabkii wuxuu xidhan karaa kubad buu iska aaday, albaabkiina wuu sii xidhay.
Haye.
Albaabkii baan garaacay, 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 cidna way iga bahalkiyen weyday, iga furi weyday. Wiil wadada maraya oo nin weyna baan ku idhi alla walaalo kaale albaabka ii dhaco intaad ka dhacdhacdi, anigu dee leenan baan ahay, ma fuuli karo gidaarke, walaal kaale intaad ii dhacdo albaabka iga fur.
Haye.
Waaya waa maqrib, leyrhkii waa la goostay, magaaladu waa madow, waa keligay.
Allahu akbar. Haye.
Kaalay ii dhaco albaabka iga fur ganjeelka gudaha. Gurigii buu waayahay buu yiri, gurigii buu usoo dhacay. Gurigii markuu usoo dhacay albaabkii buu iga furay. Walaal waad mahadsantahay, wuxuu yiri walaal isoo waraabay. Haye waayahay, gudihii baan galay. Gudihii markaan galeen biyihii u doonay, waxaan isiri bal leyrhkii inuu soo dhacay bal hadda eeg. Waxaan aaday meesha laga daaro leerka, meesha leerka laga daarayay. Markaan saa uu istaagay, waa maqrib, shaacu madow yahay, ayaa waxaan arkay in wixii daba taagan yihiin.
Haye.
Waa gudihii, wiilka banaankaa ku ogaa. Waxaan sir maxaa ku daba taagan? Saa daba soo jeesta waa wiilkii. Acuudu billahi min war maxaad rabtaa, maxaa kaa khaldan? Soo biyo imaa darsan meed banaanka joogtid? May macaws buu xidhan yahay. Miyuu igu yiri biyaha adiga ka macaan.
Haye. Ilaahu badbaadi.
Markaasaan ku uri yaa yaa.
Ilaahu badbaadi baan idhi. Haye.
Markaasaan ku uri yaa adigaa ka macaan, maxaad ka wadaa? Markaasuu yiri waxaa ka wada ifahante reer magaal iska dhig. Markaan arkay ninkani guriga keligay baa jooga, markaa markasta anigu haddaan xanaaqo ama xanuunsado wax igu dhacaan ama qaylo ama buuq ama dhakhtarkii neerfaha iisoo qoray xitaa wuxuu yiri buuqa, cadhada, qaylada, meel matoor ka daaraya, waxaasoo dhan ha laga ilaaliyo. Haddii wax yar de iga sii noqdaan waan dhacaa.
Sorry walaal macan. Haye.
Markaan arkay ninkani inuu igu soo gariirayo, xaaladu adag tahay, meel cakiran marayso, ila gabadh lasoo tababaray, wiil lasoo tababareen baan ahaa, intaan dib uga baxay baan laad ku dhuftay, laadkii xiniyuhu kaga dhacay.
Haye.
Cabdilqaadirow aada ugumuu dhicine, intuu xanuunsaday dee uu saa iigu soo haliilay ayuu wuxuu damqay isaa intuu iisoo qabto feed intuu iigu daandaamiyo wuxuu qaadanaya inuu qaato.
Haye.
Saa markuu iisoo qabtay baan ku ihi alla walaal, walahi waan ku siinayaa walaal, muxuu ii taraa kaadi keliya rusitaa walaal, ay dili walaal, walaal waan ku siinayaa. Markii hore waan ooyey, war waa maxay, war maxaa leedahay, war maxaa kaa qaldan? Dee markaan arkay inuu soo indha adag yahay laadka ku dhuftay
Haye.
uu saa ii soo qabtay gabgaygu uu doonaya feer inuu igu dandaamiyo, ayaa halkan baroor qabsa, walaal waan ku siinaya walaal, muxuu ii taraa walaal, kaadi keliya rusitaa walaal waan ku siinaya walaal, hay dili walaal, anaa kuu ogol walaal, waan ogolahay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ilaa naftu way macaan tahay.
Haye.
Cabdilqaadirow waayahay wiigiro wii sii daayay. Markaa uu yar degay, dib buu u baxay, iska bixi maryahan ayaa waayo walaalo, dib buu u baxay, halkaasoo macawiistii buu kasoo dhex baxay kii oo leersanaya.
Haye.
Markaan arkay maxaa igu soo degay, awoodda xaggay iiga timi, gebigiis intaasaa ugu haaday baan halkii jiiday, halkii Royal.
Allahu akbar.
Markaasuu
Adkaata. Ku dhag. Ku dhag Muniira, ha sii dayne.
Adkaata indhaxumaad aragtay, laakiin kolley ku soco. War waa fariiday ka daa.
Markaas qaqaa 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 qayaay, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa suu u qayrinaynaa, waan kula ciyaaraynaa, waan kula kaftamaynaa, doqon baa tahay, naa isiidaa, naa isiidaa, isiidaa. Markuu dhahan uga sii daraa.
Haye.
Markaan arkay inaan dhacdaynayo ayaa intaan sii daayay, kabadhaa dheer baan xidhnaay, kabtii dheereed la baxay oo afkii qabsaday baan cidhibtii la dhacay, gawdhe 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 gawdhe. Markaan iskay u daalay, naa iga da, naa iga da, naa iga daa uu leeyahay baan ka daayay. Aniga qudheed markaasaan naxay, bilaaya markii hore wadatan dilayay.
Haye.
Markaasaan ku ihi bax, kii oo saa u kuurkuursanaya ayaa gurigii ka baxay.
Haye, Muniira beri afurkan adigu leedaa la yidhi waxay tahay fariid weeye, ku soco.
Gabdho jaarka ah oo
Haye.
Gabdho jaarka ah oo daaqad qaylada ka maqlay oo daaqad soo taagtaagnaa baa waxay yidhaahdeen, naa maxaa dhacay, maxaa kugu dhacay Muniira? Markaasaan ku iri, oo maxaa dadaad halkaas soo taagna, haddii lay kufsan lahaa maxaa samaynaad, maxaad iigu soo gurma weydeed, maxaad iigu ima weydeed, ninku saas iigu sameeye waan jiiday. Waxay igu dhaheen, wallaahi iyo bilow waad xiniya taabatay, haddaanu naqaano nin, haddaan naqaano ninkaasu kuma dayn doono.
Haye.
Cabdilqaadir oo xoogaaba ka soo wareegtay, xoogaa markii ka soo wareegtay taleefonkiisii maaha, taleefon kale uu iga soo wacay isagoo iska dhigaya nin ishukaansanaya, ciil baa haya, wuxuu rabaa inuu aargoosto.
Haye.
Markaan arkay codkiisii dareemay inuu isagii yahay, wayna ii taagnayd dee, dareenkayguna wuu taagnaa, ayaan anigii intaan lambar kale doontay gabadh kale iska dhigay, anigii isaga shukaansaday. Waxaan rabaa in mishinka uu ii dhigayo inaan anigu kaga horeeyo, anigu isaga mishin u dhigo.
Haye, thank you Nasiya. Haye.
Thank you walaal. Anigu inaan mishinka kaga horeeyo oon anigu mishin u dhigo.
Haye.
Wiilkii haddaan shukaansanayo oo aan hawshii wado oon rabo intaan ballamiyo, dadna aan diyaarsaday, gowdaa aan ka soo saaro lahaa, maanaad mishin ii dhigaysaa, ayaa waxay la soo hadashay inantii xalay sheekadeedii Samir Badan, saaxiibadii Samir Badan kii xumeeyey ay sheekadiiba iisoo bandhigtay.
Samir badan.
Markaasaan kii ku wareeg oon siri kan disheedu ka argoosataye, iminkana mishinkiisa wada ogtahay uu kuu dhigaya, bal horta kan gabadhan kurbada ku taagan kan ballanta uu qabo oo kan soo jara.
Haye.
Cabdilqaadir oo annagoo hawshii ku maqan ayaa dagaalkii dhacay, magaaladii waa laga baxay, annagu waan ka baxnay, reerkayga way ka baxeen, xaafadii magaaladii oo dhan waa laga wada tegey. Magaalo kalaan tagnay, magaaladii kale markaan tagnay xoogaa joogno, Cabdiqani magaaladu isagu ku hadhay, ayaa waxa laygu yiri isbitaalkii aan farantiyeerka ka ahaa soo noqo, isbitaalku uu kuu baahan yahay, shaqaale caafimaad baa deg deg loogu rabaa oo baahi weyn loo qaba.
Haye.
Hooyada markaa waxaan ku yiri, hooyo, dawadii neerfaha iga kala go'day, dawadii neerfahan doonanaya. Naamaya hatigin, waa lagu dareemay, anaa doonanaya. Sidii baan magaaladii ugu soo noqday, isbitaalkii baan ka shaqo bilaabay. Isbitaalka agtiisana anagoo hablo badana ayaanu qolka geli jirnay, isbitaalkaasaan habeenay maalin ka shaqayn jirnay.
Haye.
Isbitaalkii haddaan ka shaqaynayno, Cabdilqaadirow, hadday adkaanaysaa.
Haye.
Khad markaa ma helo, wax dhacay iyo meel wax marayaan iyo ma helo. Dee mar haddaa shaqaale caafimaad tahay, markasta dad madaafiic ku soo dhacday, dhaawacyo laguu keenayo, ma haleelaysid, taleefonna laguma ogola oo aanan taleefonba haleelin. Ayaa wiil maanta markaa waxaa jira wiil loo keeno liisaska dadka maantaa dhintay haya. Baan ku uri, maanta yaa dhintay, bal ii sheeg inaan cid ka garto.
Haye.
Markaasuu yiri hebel, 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 dhowr hebel markuu sheegay, Cabdiqani buu ku soo daray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Markaasaan ku yiri, ma hubtaa? Markaasuu yiri haa. Walaalkaale, qolka meydka furbal aan soo eegay. Qolkii meydku ii furay, saddex afar qof markaan go-ii ka rogay, qofkii afraad mise qofkii shanaad ee aan arkaa wuxuu ahaa Cabdiqani. Cabdiqani halkaa wadnahay kaga taala. Cabdiqani waa meyd. Cabdiqani markaan meydkiisii arkay, wejigiisii quruxda badnaa arkay, Cabdiqanigaygii 4ta sano aan la socday, xiriirka lahayn, guurku noo ballansanaa, jacaylkii intaa la ekaa naga dhexeeyey, aabbahay hooyaday marka laga yimaado qofka saddexaad ee nolosheeda ahaa, markaan arkay hubsaday, anigu halkiibaa iigu dambeysay, ayadoo lagu isii baktiyayaan baan ogaa, bartii baan ku dhacay. Waa lay soo qaaday, maxaa ku dhacay? Qori ma soo dhicin, hub ma soo dhicin. Markaa wixii meesha ku dhaca un waxay ahayd qof hub ku ama wax dee xabadi ku dhacday ama madfac ku dhacay ama qori weyn ku dhacay unbaa dhacay oo la qaaday.
Shaqaale caafimaadku way soo ordeen, dhiig kama socdo, qori kuma dhicin, maxaa ku dhacay? Waa la eegay. Dhowr cashaan kooma ku jiray. Hooyada waa lala hadlaa, waxaa lagu dhahaa kooma markaa haddaan qafilinahay kuma jiro kooma, waxaan ku jiraa indhaha aan kala hayo, laakiin waxba aanan garanayn, cidna aanan garanayn, maxaa igu dhacay aanan sheegi karayn, hadal aanan soo celin karayn, qof iska beniday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Hooyaday baa soo hadasha, gabadhii ka waran, gabadhii ka waran. Markii dambe waa lay qaaday magaaladii hooyaday reerkaygu joogeen baa lay geeyey. Dhakhtarkii baa lai geeyey, wuxuu yidhi maxaad kala doonteen magaalada dagaalku ka socdo? Sotay neerfa qabtay, neerfaha qabay, xanuunka qaba, looma ogolan buuq iyo qaylo. Reerkaygu waxay moodayaan qof aan garanayo inaan dee dhaawacyadii aan gurayey, meydadkii iyo wixii sidii ku noqday. Isbitaalka layga soo qaadaa, gurigaa lay keenaa. Cabdiqaadir waxoogaa soo yara roonaaday, cunto ma cuno, biyo ma cabo, ma seexdo, indhahayga ilmaa ka socota. Waxaan quutaa faleenba, waa rabadaankan rabadaankeeda waxaan quutaa maantii oo dhan waan soomanahay. Rabadaan waxa hadhow afurka waxaa laygu afuriyaa faleenba, waa xilliga suxuurtana waxaa la siiyaa faleenba kale. Faleembadaasaan ku afuraa, faleembadaasaan ku suxuurta. Hooyaday umaan sheegin, aabahay umaan sheegin, walaaladay umaan sheegin, ehelkaygii umaan sheegin, asxaabtaydii umaan sheegin. Waxa ii qoran waayaha laabtaada ku hayso. Waxay hortaagan Cabdiqani. Mararka qaar dhakhtarka faleembada igu rakibaya wejigii Cabdiqani buu ii yeelanayaa. Mararka qaar dadka isoo ag fadhiista wejigii Cabdiqani ii yeelanaya. Haddana waxaan isleeyahay haddaad qofkan ku tiraado Cabdiqani ama aad u sheegto adiga dhibaatada ku haysata, qalbigaagan ololaya, waxaa la odhanayaa nin aan guursan ayay saas oo dhan uga fikirta. Hadduu qabi lahaana maxay tahay? Soomaalidu de iyagu jacayl iyo waxaa ma aaminsana.
Haya.
3 bilood baa waxaan quudinayay faleebo. 3 bilood baa waxaa laygu yidhaahdaa dadku way dhimanayaan, geerida waa loo nooliyay. Waxaa laga yaabaa markaa waxay aamineen maskaxdayda buuq badan baa ku furfuran baa layidhi, waxna way ka naxday. Markaa reerkaygu waxay aamineen qof aan garanayo amaan asxaab ahayn amaan dee aada u garanayo aan aada macaarif u ahayn inuu dhintay, dadku dhintay uu ku jiro. Markaasaa waxaa laleeyahay sabir qaado, iska sabir, waa la wada dhimanayaa, geerida waa loo qoran yahay, dadku way dhimanayaan, qofku qof kastaaba maalintiisuu dhimanayaa, sabar, waa la sabraa, maxaa ku helay? Cidna wax uma sheego, ma oga aniga jeexaygii, aniga qofkaygii, qofkii aan doonayay guurka qorsheysanay, qofkii arrintaasoo dhan wada soconay, qofkii noqday noloshayda qeyb ka mid ah, qofkii noqday garabkayga, qof ii ahaa baalka aan ku duulo, qofkii mas-uulka ahaa maanta heerkan inaan waxbarashada kasoo gaadho oo maanta soo dhameeyo, soo qalin jabiyo, niyaddan siinayay, mooraalkay siinayay, idhisayay, i garab taagnaa, dhabarka iga sii dhirbaaxayay, inuu maanta dhintay aan waayay. Cabdiqani wejigiisa quruxda badnaa inaana mar dambe arkayn, Cabdiqani hadalkiisa quruxda badnaa inaana mar dambe maqlayn, Cabdiqani dhiirigelintiisii inay maanta iigu dambeyso, Cabdiqani garab istaagiisii inay maanta waayey. Cabdiqani wuxuu ahaa faleembo nolosheeda quudisa, inay faleembadaasi iga go'day cidina ma oga. Waxaa meel ku qortay markaa waayaha laabtaada ku hayso. Markaan keliga yahay waxaan dhegeystaa heestaa Nimcaan Hilaac qaado ee aa waayaha laabtaada ku hayso, inaan laabtayda ku haysto murugadan iyo waayitaanka aan waayey Cabdiqani. Magaaladii dagaalkii iska dhamaa, magaaladii kusoo noqonay. Markasta waxaa xusuus igu ah Cabdiqani meeluhuu fadhiisan jiray, halkuu soo mari jiray. Cabdiqani markasta sawirkiisa uu iyo hortaagan yahay. Indhaha haddaan isku qabto Cabdiqani sawirkiisiba ay hortaagan, indhaha haddaan kala hayo Cabdiqani sawirkiisiba ay hortaagan. Qalbigayga weli kama go'in. Xusuus ahaan waxaan u haystaa heesta markasta ii qaadi jiray. Cabdiqani wuxuu ii ahaa wax kasta. Cabdiqani halkaasaan ku waayay. Gadaashii nin dambe lamaan sheekaysan, xidhiir dambe maan bilaabin. Tiim Adkaatay waa meesha keliyaatay i ilowsiiyey, murugada ila qaybsaday. Dad badan oo iga daran aan arkay, qisooyin badan aan arkay, isku maaweeliyo, waqtiga isku dhaafiyo. Ilaa hadda hooyadayna uma sheegin Cabdiqani inaan waayey, aabahayna uma sheegin. Hal gabadho faamilkayga abaa ogo, markasta igu tiraahdaa weligaa heli maysid nin Cabdiqani oo kale ah. Aabahay wuu xanuunsanayaa, waxaad iigu soo ducaysaan aabahay in Ilaahay i caafiyo. Waxaad kaloo iigu soo ducaysaan Cabdiqani in adduunka haddaan isku weyno jannada aan isku aragno.
Waxaad kaloo iigu soo ducaysaan gabadhii inaabtida ee yaraanteedii ii naxariisan jirtay Liibiya ku dhimatay. Saddexdaa qof inaad ugu ducaysaan ayay Muniira idinka codsanaysaa. Sheekadana waxay usoo dhiibtay qalbigeeday ku haysaa qof jacaylkiisii 4 sano markay usoo dhammaatay wax kasta. Waxay tiri mar kasta waxaan naftayda ku canaantaa maantii uu guurka ku weydiinaya haddaad guursan lahayd ilmo yaro xusuustiisa aad ka reeban lahayd maanta heerkaamaad gaadheen wuxuun baad haysan lahayd, laakiin Ilaahay ma qorin. Muniira waa ina yar, waa 20 jir. Qisadaasaana ku dhacday. Runtii waa qisa xanuun, qof jacaylkiisii waayey oo heerkii nolosha u dambeysay markay taagnaayeen Ilaahay kala oofsaday. U duceeya insha Allah in Ilaahay qalbiga u dhayo. Waxa weeyaan Cabdiqanina Ilaahay jannada geeyo, siduu ugu naxariisan jiray, siduu markasta u garab taagnaa, siduu horumarkiisa. Waxay tiri wuxuu ahaa nin aada u akhlaaq badan, dhowrsoon, dhinac kasta ka dhamaystiran. Marka inantaa u duceeya insha Allah. Sheekadii Muniirina wataa, intaan ka tegayna waan ka raali gelinaya.
Yeah. Oh my God. Isma lahayn Muniiro sheekaa ku dhacday, calooshaa bay xanuuntay wallahi bilaahi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yeah. Soomaali show qof aanay sheeka ku dhicin ma jirtaa? Qof kasta waxbuu la kulmay. Yeah. Waxaan idhahaa ma garanayaba, u duceeya un horta kow. Yeah. Wallahi bilaahi waxa weeye waa xanuun weeye. Maxay hayto Ilaahay subxaana watacaala wiilka dhalinyarada Cabdiqanina ha u naxariisto. Waa dhibaatooyinka ay leeyihiin dagaalada sokeeye ay ka mid tahay. Dagaalada sokeeye ee Soomaalidu un isdilayso waa waxyaabaha dhibaatooyinka ay leeyihiin bay ka mid tahay. Waa wax aada u xanuun badan. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay qalbigeeda uu Ilaahay subxaana watacaala uu ka masaxo murugada aadka u faraha badan leh. Ilaahay nolosheeda inta u dhiman inuu wax wanaagsan siiyo. Inantaa walaasheeda dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto. Aabaheed inuu Ilaahay u caafiyo. Noloshu waa ayaamo, qof waxba meel buu kasoo gelaysaa. Kumanaan baa jira kaa daran oo hadda yacni adigoo kale jacayl baa kugu dhacay, kumanaan baa kaa daran. Thank you Faadimo Isaaq iyo Faadimo Saciid. Kumanaan baa jira kaa daran, iyaguna dhibaatooyin kale oo kala duwan ay ku dhaceen. Dad baa jira bilaa caafimaada maanta oo caafimaad aan haysan. Hooyooyin baa jira ninkiina uu ka dhintay dagaaladaas kaga dhintay, 5 caruura haysta laga yaabaa, 2 curyaan yihiin, 3 baralays kale yihiin, si kale u xanuunsanayaan. Hooyooyin baa jira iyagu caruura waawaalan haysta dhowr iyo 20 sano oo waaweyn haysta, 40 sano qaar baa haysta. Qofba dhibaatada meel bay kaga dhacdaa. Intiina haddayna daawanaysa qofba mushkilad meel bay kaga timid. Qofbaa saaxiibadeeda ay kaga timid oo saaxiibadeeda ay sixirtay oo quruxdeeda iyo balaayadeeda iyo u adkeysan weyday, markaasay sixirtay oo sixir ku dishay oo gurigeedii ka baabiisay. Mid baa masiibo kale Ilaahay ku saliday oo qofkii guriga la joogay uu cadow ku noqday. Mid baa waalidkii cadow ay ku noqdeen. Mid baa caruurtii masiibo ku noqotay. Qof baa maxay haytoy masiibo kale ku dhacdo oo ehelkiisii oo dhanba daad la tegay ama dhibaato kale ku dhacday. Qofba waxbaa ku dhacay. Qof kasta oo bini-aadana oo Ilaahay koonkan ku abuuray waxbaa ku dhacay. Waana sababta inta badan tiimka inta badan 100% baan dhaho, 100% tiimaad kaatay ma dhegeysato qof aana sheeka ku dhicin. Hadda intiina ay daawanaysa iyo inta hadhow daawan doontaba dhammaantood kuma jiro qof aanan sheeka kusoo dhicin. Qof kasta sheeka kusoo dhacday. Inta aanay weli sheekooyinka kusoo dhicin ama inta weli khiyaaliga ku jirta ee nolosha weli Ilaahay u qurxiyey, ama qaar xitaa laftirkooda intay dhibaata kusoo dhacday aan dareensanayn oo si kale uga baxay. Waxaa laga yaabaa sheekooyinkan oo kale markay dhegeystaan waxay u haystaa wax waqtiga lagu luminayo, wax iska maalayacniya. Laakiin waxaa dareemaya intiina wax soo martay. Anu waa dareemi karaa dhammaantiin waxba soo wada marteen. Uu yaryahay qof sheekooyinkan iska dhegeysanaya wax soo maran, uu yaryahay, because qofka aan waxaan soo marnay, dhibaatooyinkan aan soo arkin, jabkan iyo balaayada aan soo arkin, maba aaminayaba. Wuxuu aaminaya ma ahaba, Wuxuu ku leeyahay been baad sheegaysaa, waa beenaalaatu ku leeyahay. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa, way kala adagyihin sheekooyinkana.
Waxaad ugu dartaa ducada boos, sorry.
Ha.
Waxaad ugu dartaa, waxay tiri maadaama isbitaalka wuxuu u dambeeyaan ku arkay uu ahaa Cabdiqani, shaqadiiba culays ka saaray, shaqadeeduna ay ahayd caafimaad, isbitaalkii baanan ku dhacayn inaan tago, markaa shaqadana culays baa iga saarana, iisoo duceeyay ayayna ku tiri.
Ilaahayna waxaan uga baryayaa Muniiro in Ilaahay shaqadeedaas Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo, caajiska ka saaro, murugada ka saaro, werwerka ka saaro, culayska saaran ka saaro, aan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa. Taasina waa mid kale. Marka hadalkan ku socdee waxa weeye, qof horta iska keen daawadaa ma jirto. Hadda ka hor waxaa jiray barnaamijyo aan qaban jiray oo Facebook aan soo gelin jiray oo walow aan ka saaray markii dambe, hadday ku jiraan qaar waa la helayaa, oo la odhan jiray taxanaha jacaylkaaga koowaad. Dadka inta ugu badan nala soo hadli jiray wuxuu jacaylku ku dhacay, wixii xaaladu soo jeexjeexeen, dhibaatadii. Soomaaliduna jacayl keliya ta maaha, dagaallo badan baa dhacay. Dagaaladaas dad badan bay saameeyeen, meesha doonaa ka dhacaan, waqooyi, koonfur, meesha doonaa ka dhacaan, dagaaladaas dad badan bay saameeyeen. Dowladdii Soomaali heshiiska ku hayd way burburtaa. Soomaali waxay noqotay inay kala wada meel degto, dhibaatay keentay taas. Dhibaato waxaa keenay xuduudahan la samaystay baa keenay. Dhibaato waxaa keenay qabiilkaa keenay. Dhibaato waxaa keenay dee adigu ummad baaba'day, ummad baaba'day yaa kula bal adigu ummad baaba'day oo 2 milyan Maraykan joogaan, 2 milyan Kenya degan yihiin, milyan iyo badh Yurub joogaan, maxay haytoy intii kale waddankii joogto, weli ilaa hadda is cunaysa oo ilaa hadda isdilaysa. Taariikhaa ku duugan ummaddeena, waan la waraysan une, qof kasta taariikh baa ku jirta. Sidii xalay inantii warramaysay reer Burcaayee soo warramaysay ee ka sheekaynaysay eedadeed, waxyaabaha ilaa xalay aniga maskaxdeeda ka bixin laabay ku jirtaa. Waa sheekooyinka aan maskaxdeeda ka bixin intiinaan xalay sheekada dhegeysan oo kale. Waa eedadeed oo la dhalatay intaasoo inamood, way xanuunsatay gabadhaasi, ilmaa laga qaatay, meel lagaga qaatayba. Gabadhaas way xanuunsatay, maskixiyan bay dhaawac ka soo gaadhay. Waa la daweyn karayey, cidimay daweyn, cidimay sii dabagelin, waa la dayriyey. Markii la dayriyey, buul yar ama aqal Soomaali meel ku yaalla ay iska seexan jirtay. Subax kasta waxay tagtaa magaaladay kasoo dawarsataa ama waxa ay soo hesho soo cuntaa. Haddaa ogow, magaalada ay ka dawarsanayso ama ay joogto, walaalaheed baa jooga, ehelkeedii baa jooga, reer qansaxeedii baa jooga, waxeedii o dhan baa jooga. Dadku way isnacaan, baahida waa laysku nacaa, xanuunka waa laysku nacaa. Habeen kasta buulkii yar ay ku jirtay nin baa usoo dhaco ku kufsadaa. Dadkii marka u sheegtay cidima aaminayso, waraa gabadh waalan baa la leeyahay. Gabadhan baa Ilaahay soo agdejiyey, sida xalay sheekada ku dhegeysanayseen. Subax kasta markay quraacda u geysay waxay tiraa: "Allah eedo, xalay waa lay kufsaday. Allah eedo, habeenkii la seexo." Waa qof waalan baa lagu leeyahay. Waa ummaddaas waxa weeye dhibaatadaas ku wada dhacday. Waa ummadda aan isku naxayn, waa ummadda iswada dulminaysa, waa ummadda maanta haddaan dhaho "Alla yaa reer hebelay", ummadda dhan baa ii kacaysa. Laakiin marka dhibaataysanta cidina kuu kici mayso. Hadda hooyada dhibaatada ama idada ay ku dhacday iyo inanta ay ku dhacday, walow aan maanta la banansanaayo, maanta aanan haleelin, haddaan kasoo duubo oon qabiilkooda sheego, wax ka yar 24-ka saacadood waa loogu kacayaa, guri baa loogu dhisayaa, beeyaa loo dhisayaa, reer hebel oo dhan baa isku yaacaya. Yacni dadku qabiilkii caabudnaa. Soomaali meel kastan joogno, waqooyi, koonfur, galbeed, meel kasta Soomaali joogno, yaa ummad baaba'day baynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ummadda uga baryayaa muslimiinta ah ee Soomaaliyeed inuu Ilaahay dhibkan faraha badan leh iyo culayskan faraha badan leh uu ka saaro. Weliba culayska ugu faraha badan leh wuxuu ku dhacay hooyooyinku ku dhacay. Hooyooyin, weliba hooyooyinku ma hadlaan. Hooyooyinku intaas waxbay asturaan. Haddii hooyooyinka Soomaalidu ay hadli lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciidda dhaqaaqi lahayd.